Siyaasadda waxay igu kalifay waqtigii dalka la soo galay, dalkan yani burbur badan baa ka dhacay, qax badan baa dhacay.
Siyaasiyiin badan baa jira oo Somaliland siyaasadeeda xilal qaar xilal haya, xisbiya mucaaradaa jira, waxaa jira xisbiya muxaafidaa jira. Adigu maxaad kaga duwan tahay is leedahay waxaasan kaga duwan?
Waxaa ka mid ah daacadnimo, inay siyaasaddeedu tahay mid ka maran qabyaalad, mid jeclaysi, hunguri, maal, mansab, waxyaabahay dadku u ordaan oo dhan, qabyaalad, waxaasoo dhan ka maran. Waxaan ahaa xusbiyadii ururkii ugu horreeyey Somaliland, anaa ugu hor dhawaaqay, anaa ugu horreeyey ururadan oo dhan, xisbigay ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa kii ugu ballaarnaa runtii aanay gaadhin Kulmiyey, Waddan iyo u Cidaniyo may gaadhin, anagu halkan gaadhnay, anagina ugu dayda qaarkood may gaadhin runtii. Xusbi lixda gobol mar qura ka wada qabta, saacad gura ka wada xaflo, yani ka wada khudbadeeya lixda gobol ee waaweyn ka iyaguma jiray. Marka waxaa ka mid ah haddaan wax kaaga sheego barnaamijka waxa la yidhaha inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya. Bini aadamku waad arkay wax u yaacaya waa maal, mansab iyo magac. Haa, intaas iguma jirto. Yani dadku marka way weydiiyaan, waxay dhahaan, "Madaxweyne, maxaad cunaysaa markaad bilaa mushahar ku shaqayso?" Labada furood ee raxmahin ku jiraan qulubta bini aadamka oo dhami, yuqallibu kayfa yashaa, siduu doonaa u gegediya. Hataan ku yidhi, Ilaahay, haddaad ii dhiibto aniga kursiga ah ood xilkaa ummadda aad ii dhiibto, mid baan kugu ballan qaaday, inaan ummadda waxeeda badbaadiyo, nabadgeliyo ayaan kugu ballan qaaday. Adigana mid baan ku weydiistay baan ku yidhi, Ilaahay, wixii aan kaga kaaftoomi lahaa ummadda waxeeda, dee Ilaahayna wiina siiyey.
Toddobaadkana marti waxaa noo ah siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka.